Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Soomaaliya Cable TV ooda kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Dulyar ayaa warka ah idinla wadaagi doona. Xildhibaano mucaarad ah oo ku dhawaaqay kudlad cusub oo ay ku midaysan yihiin ayaa waxa ay soo saareen go-aano ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ka hadlay qorshaha qabyotirka dastuurka kumeel gaarka ah. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxa ay maanta dood adag ka yeesheen xaaladda bani aadamnimo ay ka dhalatay daadadkii Elnino, oo dhinaca kale dowladda qaarkoodna ay wax ka qabatay, in badan oo ka midana lagu dhaliilayo inay ka gaabisay. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo xubno xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka hadleen weerar dhawaan ka dhacay deegaanka Aljasiira, iyagoo taliska booliska gobolka Banaadirna usoo jeediyey eedamo culus. Intaasi waa qodobadii wararka ugu door karoona, haatan u diyaar garooba isagii oo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo mucaarada ayaa waxa ay ku dhawaaqeen kudlad cusub oo ay ku midaysan yihiin, waxayna soo saareen go-aano ka dhanna dowladda. Dhinaca kalena waxa ay ka hadleen qorshaha qabyotirka dastuurka ku-meelgaarka ah. Nimco Muxidiin Cardoofa ayaa warkaa inoo haysa.
Ayagoo saan u tabar daran bay wax qaban laayeen. Waxay rabaan inaan xoog la siiyo oo tabar la gelsho. Ninkii maanta wax qaban waayey, tabarta uu raadinayay wuxuu ku qabanayaana garanayn. Dadkii oo biyaha dhex jiifa in siyaasad lagu kor furo oo madaxweynihii kambeyn xildhibaanna ugu yeerto oo yidhaahda dastuurka hala bedelo, nama qabato.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa kula hadlay warbaahinta. Xildhibaanadan oo mucaarad ah isla markaana ah dhowr xildhibaan ayaa ku dhawaaqay kudladda Toosin Qaran oo ay sheegeen in lagu toosinayo waxyaabaha ay u arkaan in sharciga ay baalmarsan yihiin dastuurka iyo guud ahaanba dowladda Xasan Sheekh. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo faahfaahinaya ujeedka ay ugu dhawaaqeen kudladda Toosin Qaran.
Ujeeddooyinka guud ee kudladda Toosin Qaran waa matalaadda guud ee shacabka Soomaaliyeed. 2, isla xisaabtanka iyo korjoogteynta hay-adaha dowladda. 3, dejinta iyo ilaalinta shuruucda iyo ku dhaqanka xeerarka u yaalla dalka. Aragtida siyaasadda ee kudladdan. Kudladdan waxay walaac ka muujinaysaa qodobadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee aan loo dhammayn, kuwaasoo qaarkood ay ahaayeen kuwo ka hor imaanaya dastuurka iyo heshiisyadii Soomaali wax ku wada dhisatay. Kudladdu waxay soo jeedinaysaa in wax ka beddelka dastuurka uusan ahayn wax koox gaar ah ay go'aan ka gaari karaan, maadaama uu yahay heshiis siyaasadeed isla markaana u baahan yahay wadar ogol Soomaaliyeed haddii wax laga beddelayo.
Waxaad aragtaan oo taas baal socota dowladdii laga rabay gargaar iyo guddiyo iyo abaabul ganacsi iyo mid international community iyo ganacsatada inay abaabusho oo guddiyo u saarto, oo maanta siyaasad baarlamaankii la soo aadaysa oo ka hadlaysa dastuurka in la bedelo, oo ka hadlaysa in haddii la idinkeeda leeyahay structurekii dowladda la bedelo. Ayagoo saan u tabar daran bay wax qaban laayeen. Waxay rabaan inaan xoog la siiyo oo tabar la gelsho. Ninkii maanta wax qaban waayey, tabarta uu raadinayay wuxuu ku qabanayaana garanayn. Dadkii oo biyaha dhex jiifa in siyaasad lagu kor furo oo madaxweynihii kambeyn xildhibaanna ugu yeerto oo yidhaahda dastuurka hala bedelo, nama qabato. Ma qabato dadka Soomaaliyeed, ma qabato ummadda muslimiinta ah, ma qabato Soomaaliya. Madaxweynihii inuu kambeyn ku kor furo dad dhibaataysan oo rafaadsan oo biyo kor jiifa oo guryahooda biyo qaadeen oo waxay cunaan aan haysan oo dalagoodii baaba'ay, intii guddiye ayaga emergency loo saari lahaa, inta wax lala qaban lahaa, inta international community-ga loo raadin lahaa, in maanta inta xildhibaanadii loo yeerto la yidhaahdo dastuurkan madaxweynehan rabaa inaan noqdo madaxweyne ku-xigeen magacowdee, haddii ilaah idinkeeda leeyahay xildhibaano ila baaskareeya.
Kudlada cid gaara duulaankuma aha.
Cid gaarana uma hiilinayso. Mar kasta waxaan la jirnaa xaqa. Annaga waxaan nahay golihii shacabka. Golaha shacabka wuxuu leeyahay guddoon. Guddoonkeennaas haddii uu sharciga dhinac maro, kudlado aragti xoog badan ayay ka leedahay. Shalay toole halkan waxaa ka jiray waddankan dowladdan hadda annagu aan ka midka nahay, xukuumadda ka horreysay waxa laga soo maray waa la ogaa. Dalkan wuxuu galay mar qalqal iyo wuxuu galay mataqaanaa ishaag hubanta la'aan siyaasadeed. Dadkii u istaagay oo diiday ayaan ka mid ahaa aniga. Maanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo waa garab taagannahay, waa u hiilinaynaa. Dastuurka iyo xeerarka waddanka u yaalla hadday garamartana sidii kuwii shalay aan ula dirana ula dirirayna. Waa mahadsantihin.
Maanta uma taagnin inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan sabowd siino sharciyo beddelkooda, inaan sabowd siino shacabka maanta dhibaataysan. Waad aragteen, ilu waxay aragtayba ilaalo uga dhan. Soomaali oo dhan way aragtay, maxaa la yidhahda, degmooyinka ay hataa guryihii ruufkoodii qarsoomay oo daadka iyo maaragtay aliin oo soo rogmay meel walbaba ay saamaysay. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo dowladdu inay samayso doomihii isku tashiga iyo bulshadu ay ku talagashay oo ay soo aruuriyeen oo jaaliyaduhu gadeen, in wax noo qaada aan weyno waa masiibo kaloo labaad oo tan dhacday ka daran. In la yidhaahdo hal diyaarad oo maanabooli ku haysato meesha oo la leeyahay halkii maroy duulaysana 30,000 40,000 hala keeno, doon 3,000 lagu gaday aan gaarsiin weyno waa masiibo kale oo maaragtay dowladda xaggeeda ka timid. Waxaan ku baaqahaya oon dowladda federaalka ugu baaqahaya oo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda inay arrintaas ay beddesho. Dowladda federaalka ah oo madaxweyne, maxaa la yidhaha, Farmaajo uu madaxda ka ahaa, ciidamadii ay geysay gobolka Gedo oo gaadiidka oo tiknikada waaweyn oo maaragtay lahaa, maxaa la yidhaahdaa, kaarayaasha lahaa, diyaaradihii lagu geeyey waa yaallaan. Farmaajo lama dhaqaaqina, waa yaallaan.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxay maanta dood adag ka yeesheen xaaladaha bini-aadanimo ee ka dhashay daadadka El Nino, kuwaasoo qaar badan oo ka mid a dowladduna ay gurmad ka samaysay, halka dhinaca kale inay gaabis badan badan ku samaysay dowladdu wax ka qabashada daadadka El Nino eedeymo ku saabsan loo soo jeedinayo. Mar kale Nimco Cardoof.
Kalfadhiga afaraad kulankiisii koowaad ee xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay maanta ku yeesheen halkan oo ah xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. 142 xildhibaan ayaa kulanka maanta soo xaadiray, waxaana ajanduhu uu ahaay ka doodista xaaladda fatahaadda ka jirta dalka iyo khasaarihii ka dhashay. Xildhibaanada qaarkood oo booqday deegaanada ay matalaan oo markaasi ay ka jiraan fatahaado ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda guud, iyadoo sidoo kale xildhibaanadu ay soo jeediyeen in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ay fatahaad ka dhalatay lala gaaro gargaar iyo gurmad degdeg ah.
Saaxiibayaal, muddadii aan ku sugnaa magaalada Xudur waxaa da'ay roobab daadad wata oo guryihii ka barakiciyey in ka badan 10,000 oo qoys. Biyahaas daadadka ahi ee soo gaaray magaalada waxay ka yimaadeen buuraleyda Itoobiya. Kumanaankaas qoys ee biyuhu barakiciyeen waxay hooy ahaan u degan yihiin goobihii waxbarashada iyo xarumihii maamul heer gobol iyo heer degmo ee ay ku shaqaynayeen. Intaas waxaa dheer in weli wax gurmud bini'aadanimo ah aan la gaarsiin dadka aan kor ku soo sheegay, haddii ay noqon lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba dhammaan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada.
Waxaa tegey number 50 Janaale, webigaa ku soo fatahay. Dadkii beerihii wixii uu soo baxeen dhan waa ka go'een, beeraha dhan biyaa galeen. Dhibaato badanaa ku dhacday dadkii. Wax ayagaa isxilqaamay, matooray soo gateen, matooradii biyaha ilaa ay magaaladay soo galeen, guryaha dhan waa biyaha baabi'iyey.
Guryaha dhan biyaha baabi'iyey, matooradii macnaha shan matooray soo gateen, shantii matoor tubooyinka intay ka halaabeen ay bac waxay ka samaysteen tubo, bacay tubo ka samaysteen, biyaha waa soo qaadayaan, isaga meel kalaa lagu shubaa. Horta dhibaatadan dhibaata caalami ah waaye, meel walbay ka dhacday, waddanka oo dhanay ka dhacday. Ilaahay baa reebi kara mooye gargaar dadkan ii sheeg adiga wax la geey dad macnaha oo wax lala gaari kara maahan, sababtoo ah Janaale dadkeed Soomaaliya oo dhanaa laga biili karaa. Janaale kaligeed maanta ayagaa baahan.
Dowladdana waxaan ka codsanaynaa wixii ay qabatay ay ku mahadsan tahay, ayaguna waxaan ka codsanaynaa inay u gurmadaan deegaanada fatahaadda ka dhacday ee ay ka mid tahay gobolka Jubbaland, ee gobolka Gedo, maamulka Jubbaland baan leeyahay, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Hoose. Baar Dheere buundadeedii waa go'day, Luuq buundadeedii waa go'day, webigii bay raacday. Deegaanadaas aad bay u degeen, Luuq sidoo kale, Doolow sidoo kale, Ceelwaaq sidoo kale, toddobada degmo gobolka Gedo dhammaantood waxaan leenahay maxay ahayd dowladda ha u gurmato, ha u istaagto.
Waxaan u baahanay in la dejiyo siyaasad guud iyo xal waara oo loogu talagalay in lagaga baxo. Xalkaasi wuxuu noqon karaa run ahaantii in la helo waxay dhahaan carabiga loo yaqaano alindaar almubakir, ama in la sii saadaalin karo maxaa soo socda, iyadoo lala kaashanhayo khubaro iyo dad aqoon u leh arrintaa iyada. Waxaa kaloo muhiima in dadweynaha Soomaaliyeed ee degan meelaha webiyadu ay maraan loo sameeyo wacyigelin iyo ka warhayn joogta oo loola tago.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa waxay ka hadleen weerar dhowaan ka dhacay deegaanka Jasiira, iyagoo taliska booliska gobolka Banaadirna u soo jeediyey eedeymo culus. Anas Maxamed Soomane.
Sababta qof nool inta lagu soo duulo gobolka Banaadir, wiilkan kibri oo gobolka Banaadir joogo ku soo duulay, sababta loo dilaayo maxay tahay?
Kuwaan u dirana waa la dilay, anigana waa lay dili lahaa saydiyaan gelin, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tala inaan sidaas ku dhinto oon maha wiilkaas ka baxo, wallaahi waa ku faraxsanaa lahay.
Wiilashayni oo qaranka u shaqaynayay in inya la kor tago meeshay ka shaqaynayeenoo loo idmaday lagu dilo, waxay nala naqatay arrin aada u foolxun.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Bashiir Maxamed Yuusuf, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isku duwaha arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiyaha deegaanka Jasiira iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose waxay si adag uga hadleen shaqaaqa shalay ka dhacday xadka gobolka Shabeellaha Hoose uu la wadaago gobolka Banaadir. Maalinimadii shalay ahayd, ciidamo ka tirsan booliiska gobolka Banaadir ayaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen ciidan ka tirsan kuwa milishiibiyada Koonfur Galbeed, kuwaasoo dhowaan la geeyey kastam lagu qaado canshuuraha, kaasi oo ku yaala duleedka deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shaqaaqadii halkaasi ka dhacday ayaa sababtay dhimashada hal askari oo ka tirsanaa ciidamada milishiibiyada Koonfur Galbeed ee kastankaasi ku sugnaa, iyadoo sidoo kale halkaasi uu dhaawac ka soo gaaray askari kale oo ka tirsanaa ciidamada dowladda. Ehelka marxuumka geeriyooday oo goobta ka hadlay ayaa taliska booliiska gobolka Banaadir ku eedeeyey in si kasa ay falkaasi u geysteen, waxayna si cad u sheegay in weelkooda aan la duugi doonin inta uu cadaalad ka helayo.
Dhacdo dhacday shalay, taariikhdu markay aheeday 26-kii bishii 11aad 2023-da, kana dhacday eryan Ceelhuur, gobolka Shabeellada Hoose. Dhacdadaasoo eeday dhacdo foolxun ay ku dhinteen dad, dadna ku dhaawacmay, qaarkood isbitaallada yaalin, qaarkoodna fartijeer ku jiraan. Maantay waxaan isugu nimidnay dhacdadaas xanuun kale inaan ka hadalno. Wiilashayni oo qaranka u shaqaynayay in inya la kor tago meeshay ka shaqaynayeenoo loo idmaday lagu dilo, waxay nala naqatay arrin aada u foolxun. Wiilashu kuwa dhintay ama hadda dhaawacan kaliya ma ahan, kuwo kaleetoodaa shaqeeyo waaye. Hadda kadibna dowladdu ay u baahan tahay dhan kastaba ha naqatee.
Wiilkaanyi waa la dilay, mig inaan ka qaadano maha uma imaan. Waxaan u nimiday in cadaaladda aanun helno.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre iyo guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Bashiir Maxamed Yuusuf Ayaa dhankooda sheegay in weerarkii lagu qaaday ciidamadooda uu ahaa mid abaabulkiisu ay lahaayeen taliska ciidanka Booliiska gobolka Banaadir, kuwaasoo ay sheegeen in lagu doonayay in lagu dilo dhammaan ciidamadii Koonfur Galbeed ee goobtaasi ku sugnaa. Waxayna mas'uuliyiintan wacad ku mareen in haddii aysan dowladda falkaasi jawaab cad ka bixin in ay qaadi doonaan tillaabooyin aan la mahadin.
Ciidamadii minishiibiyada ahaa, dhalinyaradii annaga aan u qornay inay noqdaan dadkii canshuuraha ka qaadi lahaa deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose ayay ka mid ahaayeen. Waajibaadkoodii qaran ee saarnaa ayayna gudanayeen markii dhibaatadan loo geysanayay. Arrintaasi waa arrin ku dhacday si khalada, si gardaraa oo maamulka gobolka Shabeellada Hoosena ay si xun si aada ay u cambaareynayaan. Dhacdadaasi marnaba midaan filayna ma aysan ahayn, ciidamadana ma aysan filaynin. Dhalinyaradii ayagoo aanan kala sooceynin ayay xabaddii ku bilaabeen, midna wuu dhintay, midna dhaawac ayuu noqday. Weliba si gaara waxay u beegsanayeen ciidamada wataan calaamadda Koonfur Galbeed ee calanka Koonfur Galbeed uu xiran yahay.
Fanax ninka la leeyahay ayaa weerara meesha, ciidanka meesha weerarna asagaa watay. Inuu weeraraya meesha xadgudubna uu ku samaynayo qof oo kala hadlayana oona jirin. Macalin Mahdi aniga iyo guddoomiyaha gobolka oo noo sheegay. Macalin Mahdi meesha hadda kastamka Koonfur Galbeed yaallo meel in yar ka sukayso oo isla gobolka Shabeellada Hoose dhexdiisa ah isbaaraa u taala, lacagoona ku qaadaa, gaadiidkoo lacag ka qaadaa, kuwa yar yaroo lacag ka qaadaa, kuwa waaweynoo lacag ka qaadaa, bartaasaa lacag oga soo xirooto, waana gobolka Shabeellada Hoose dhexdiisa. Kastamka gobolka Banaadirna ma aha. Kastamka gobolka Banaadir wuxuu yaalaa markii lasoo dhaafo Turkiso, marka lasoo dhaafo uu yaalaa, waa kastamka gobolka Banaadir oo la yaqaano. Annaga kastamkeenna marka waxa Macalin Mahdi oo ugu duulay oo ciidamadeena u weeraray, isbaarada meeshaan u taalla ayaa fashilmayso.
Ugu dambeyntii, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, dhankooda waxay falkaasi ku tilmaameen in uu ahaa mid waxashnimo ah, waxayna madaxda dalka ka codsadeen in arrintaasi ay jawaab ka bixiyaan.
Gobolka Banaadir in ay ilaaliyaan nabadda iyo derisnimada. Ma aha in dowladda Koonfur Galbeed meesha ay ku joogto cabsi. Waxay mar walba dowladda Koonfur Galbeed astaan u ah nabad. Nabadda haddii laiska helinna, kolley jawaabo foolxun iyo meeshii inay imaanayaan qof walbana wuu iska ogaan karaa. Haddaan xildhibaanan hayaan, waxaan ku baaqaynaa nabad.
Kii wax dilay waa in la helo, waa in la marsiiyo sharciga. Haddii sharciga maraynin oon la keenaynin, dowladnimo lagu keenaynin, madaxweyne, dadka dhintay daday ka dhasheen. Soomaali waa taqaanaa, arrinta si kale isku bedelay, arrinta qabiilay ku tegay. Markaas meeshaas waxaa ka dhalanaya dhibaato. Dhibkii hadda kaa soo gaaray Cadale waa ka warqabtaa iyo sidii lagu xaliyey. Midka weyn hadda intuunan ka dhicin gobolkan Shabeelle Hoose, Madaxweyne Xasan Sheikh, anoo dadkan matalo, ku matalo magaca Koonfur Galbeed, xildhibaanimadoodii waxaa u dhaarta aniga dadkan.
Ana Somali Cable.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka howlgala isbitalka International ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay cudurka ku dhaca beerka. Saleebaan Raage.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed islamarkaana ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uur ku jirta, waxa uu ka howlgalaa Isbitaalka International ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dhakhtarka waxa uu ka hadlay adeega caafimaad ee iminka ay bixinayaan iyo weliba qaabilaadda bukaanada, isaga oo 6da maalin ee toddobaadka fadhiya Isbitaalka International.
Waxaan rabaa inaan sheego in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Qof allaala qofkii danaynaya wax alla waxaad sheeganayso waad noo imaan kartaa. Magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Waxaan rabaa khaasatan inaan ummadda aan u sheego oo ma taqaannaa cudurkooda la bixin waayo oo cisbitaallo fara badan tegey oo xanuunkoodana weli uu taagan yahay oo dibadna aan aadi karin, kuwaas annaga noo imaada, annagaa diyaar idin ah. Hadduu Alla idmo, cudurkaaga wuxuu yahay iyo sidii loogu bixi lahaa annaga kuu sheegayna. Hadduu Alla idmo, annaga ayaa dawa naga heli doontaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay wax kasta aad sheeganayso, hadduu wadna yahay, hadday sabab tahay, hadday keliyaha yihiin, hadday beerku yahay, hadday caloosha tahay, haddii lafaha ay yihiin, Haddii aad ma taqaannaa caado wareer iyo dhibaato ka haysa iyo ubad raadis, xataa waa noo iman kartaa, waxbaad naga gaaraysaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic.
Dhinaca kale, Dr. Cali Macow Aweys waxa uu ka hadlay mowduuc caafimaad, isagoo soo bandhigay xanuunada ku dhaca beerka iyo weliba talada dhakhtarka.
Beerka waxaa jira cudurro khafiif ah oo fudud iyo cudurro dhexdhexaad iyo cudurro adag oo ku dhici kara. Kuwa khafiifka markaan idhaahdo, waxaa jira haddii caloosha aad dhibaato fara badan aad ka qabto, waxaa u badan markii caloosha ay dhibaatadeeda fara badato in ganacaaga ama xamiitada ama beerka in dhibaato uu qabi karo. Beerka iyo caloosha way isku xiran yihiin oo way is-saameynayaan, markasta saameyn bay isku yeelanayaan. Marka waxaa jira infection gala beerka oo la yidhaahdo hepatopathy baa la yidhaahdaa, infectiona gala. Infectionkaas hadduu galo, waxa waaye mataqaana beerka waa la dhaqayaa, waxaa lagu siinayaa daawooyin. Daawooyinkaas dee lagu siiyo oo beerka xoogaa lagu dhaqo, waa dhaqmaysaa. Marka aad dhaqanto, wax badan badan baa kaa degaya, beerkaaga dib buu kugu soo noqonaya. Cudur dhexdhexaadaa jira oo Soomaalida hadda ay amaan ugu dambeyso uu aad ugu soo badanayo, waa wax la yidhaahdo liver steatosis wax la dhaho oo fat liver uu ka imaanayo beerka subag fuula. Soomaalida aad bay ugu badan tahay inuu beerka xoogaa baruur fuulo. Baruurtaas haddii wax laga qabanin oo aadan wax ka qabanin uu kugu sii socdo, baruurtaas wuxuu sameynayaa beerka dhoodii wuu kaa dhagxoobayaa, dhibaataa kaa gaaraysa oo dhibaato cirrhosis hepatic ayuu ku imaanayaa. Marka aniga aan Jarmalka joogay ama dibadahaas aan joogay, waxaan arki jiray gaalada aad iyo aad oo ku dhaca maaragtay fat liverka ama cirrhosiska ku dhaco oo ka imaanaya khamriga, dadka khamriga caba. Waan yaabnay markii aniga aan Soomaaliya soo dhexgalay, waxa fat liverka uu keeno wax kale maaha, waxa uu keenaya macmacaanka faraha badan iyo malab iyo waxyaala la mid ah, wax macaanka la cunaya ayaa fat liver sameynaya. Marka kaas waa cudurrada ee fudud. Waxaa jira cudurro oo aad iyo aad asagana u dhib badan, hadduu dhibaato oo badanna ku gaarsiin karo. Waxaa ka mid ah cagaarshowga hepatitis B iyo C-ga wax la dhaho. Waxaa jira cagaarshowga saddex noocaa jira ama shan baa iraahdo. Hepatitis A baa jira. Eega waxa waye laba biyoodka, hadduu kugu dhaco 14 beri kabacdi wuu iska baxaya. Waa kan Soomaalida inta labada gacmood iska gubto, haddii lagu gubay haddaan lagu gubin waa baxaa kaas. Laakiin waxaa jira hepatitis B iyo C. B-ga xoogaa waa yara khafiifsan yahay, C-ga ayaa khatar ah. C-ga wuxuu khatar u yahay iyo B-gaba hadhowdii ugu dambeyn haddii dawo fiican lagaa siinin kansar buu isku bedelayaa. Cudurkaas wuxuu noqonayaa cudur adag. Cagaarshowgaas oo B-ga iyo C-ga laftigiisa wuxuu sameynayaa beerka gudihiisa ayuu dhibaato u geysanayaa, wax kalena maahan, waa virus. Marka viruska laftigiisa la yidhahda hepatitis A iyo B iyo C iyo E iyo D baa jira, shantaas xabaa jirta. Laakiin shanta xaba labada ugu khatarsanoo ilaa hadda la ogyahay waa B iyo C-ga ayaa hadda khatar ah, kuwa kale weli lama soo xaqiijinin dhibaatada ay geysanayaan iyo waxaas lama oga. Marka hepatitis B iyo C-ga Soomaalida aad buu ugu fara badan yahay. Muxuu ka imaanayaa? Xagee buu ka imaanayaa? Sababtiisu waa maxay? Waxaa sababaya oo aad iyo aad u fara badan, annaga waxa waaye markaan isjeclaano waa la israadsadaa. Dumarka hadda waxaa la leeyahay dadkii baa la dala loo dirayaa, reerkeeda dad loo diraya, waa la jarsanayaa. Marka la jarsado waa lagu ninkaaxayaa, waa la guurinayaa, gurigaa la tegayaa. Dhibaatada ugu badan oo hepatitis B iyo C laga helo waxaa ugu badan oo Soomaalida aad iyo aad ugu fara badan yahay galmada. Galmada haddii aad ma taqaannaa qofka aad guursanayso, aniga tala waxaan ku siinayaa isbaara. Ninka raggana hala baaro, gabadhana hala baaro. Haddii la baaro oo gabadha laga helo, ninka la talaalaya. Haddii ninka laga helana gabadha la talaalaya. Haddii la talaalo meeshaasay ku dhammaanaysaa. Ma u baahnid inaad ka tagto gabadha ama uma baahnid ninka inaad ka tagto, idinkoo isjecel isguursan kartaan. Bes waxaa loo baahan yahay tilaal in laga qaato, laiska tilaalo oo laga taxadaro oo laga cararo. Marka horta taasay u badan tahay. Waxaa kaloo keenaya oo ka imaan kara, annaga Soomaaliya haddaan nahay, dadka muslimka Soomaalida oo waxaa nahay afar afar naag guursada. Dadka kale ma aragtay reer Sacuudiga iyo reer Imiraadka iyo dadkan Khaliijka afar naag ma guursadaan, hal naagay guursadaan. Laakiin annaga afar naag aan guursanaa, afarta naagood marka tanaa ka soo qaadaysaa, tanaa u geynaysaa, tanaa ka qaaday tan infectionna qaarkood iyo beer xanuunkaas laftigiisa saasaa la isugu dhiibayaa.
Markii taas laga baxo, waxaa kaloo laga qaadaa haddii farmasiyaalka qaarkood aad tagto oo lagu yidhaahdo malaria qabtaa, waxbaad qabtaa, cirbada lagu siiyo, cirbada wasakhaysan haddii lagu siiyo, lagu duro nin mar hore qabay hepatitis B iyo C-ga, haddii adiga lagugu duro taasna waa qaadaysaa. Waxaa kaloo ka yimaadaa ilkahan birta la geliyo oo Soomaalida hadda casri ay u tahay oo qof walba soo gashanayo, weliba dumarka aan idhaahdo ay casri ka dhigtaan. Iska fiiriya bahashaas, hadday nadiif tahay gasho, laakiin hadday nadiif ahayn ka carar, iska ilaali, geedkaasna laga cararo, meelahaasuu ka yimaadaa. Markii intaas laga baxo, cudurrada adag waxaa ka mid ah kansara gala. Waxaa la yidhaha liver cancer baa la yidhaha. Liver cancerka haddii uu cusub yahay goor hore waa la jari karaa, banaanka loo tuuri karaa, laakiin beerka wuxuu ka dhisan yahay saddex gobol. Hal gobol hadduu galo, gobolkaasaa la tuurayaa. Hadduu laba gobol galo, labadaa la tuurayaa. Hal gobol waad ku noolaan kartaa ilaa 100 sano. Laakiin haddii uu cudurka kugu daaho 3 bilood gudaheed, haddii aan laga helin, aan laga fiirinin, aan laga arkin, dhibaato ku geysanaya. Dhibaato u geysanaya waxa waaye wax kale maaha, Ilaah baa wax dila, laakiin waa dilaa, cudurkaas waa dilaa.
Salaamaan Xaaji Xamdi Raagi, Somali Cable, Muqdisho.
Soomaaliya faa'iido intee leeg ayay ku qabtaa ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa waxaa Nairobi ka soo diray waryahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Ururka Bulshada Bariga Afrika waxa uu ka kooban yahay 8 waddan oo ay Soomaaliya ka mid noqotay dhowaan, waxaana ay heshiis ku yihiin isdhexgalka bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Soomaaliya oo dhowaan ku biirtay ururkan ayaa ganacsatadeedu faa'iido waxa ay ku qabi doonaan in ganacsiyadooda ay gaaraan dalalkan ku bahoobay iskaashiga. Marka laga soo tago Soomaaliya oo dhowaan ku biirtay ururkan, waxaa jira 7 dal oo kale oo ka mid ah ururkan, sida Burundi, Congo, Kenya, Ruwanda, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo Tanzania. Xarunta ugu weyn ee East African Community hadda waxa ay ku taallaa magaalada Caruusha ee dalka Tanzania, waxaana guddoomiye u ah madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir. Taariikh ahaan dalalka Kenya, Tanzania iyo Uganda ayaa East African waxa ay aasaaseen 30kii Nofembar 1999kii, markii ay burbureen heshiisyo hore loo galay intii u dhexeysay sanadadii 1967dii ilaa iyo 1977dii, waxaana heshiiskii ugu dambeeyey uu dhaqan galay 7dii Julaayo sanadkii 2000, iyadoo dalalkan ay doonayeen in la fududeeyo isu socodka bulshada. Dalalka Ruwanda iyo Burundi ayaa iyaguna waxay aqbaleen heshiiska East Africa 18kii Juun sanadkii 2007dii, waxaana ay noqdeen xubin buuxda oo ka tirsan ururka Bulshada Bariga Afrika 1dii Julaayo sanadkii 2007dii, halka Koonfurta Suudaan ay aqbashay heshiiskaasi 15kii Abriil sanadkii 2016kii oo ay ka mid noqotay ururka Bulshada Bariga Afrika. Dalka Kongo ayaa noqday dalkii toddobaad ee kusoo biira ururka Bulshada Bariga Afrika, waxaana uu aqbalay heshiiska 8dii Abriil sanadkii 2022, waxaana xubin buuxda uu noqday dalkaasi 11kii Julaayo sanadkii 2022. Dalalka ku midaysan Bulshada Bariga Afrika ayaa dhaqaalahoodu aada u sii koraya, waxaana dalalkana iska kaashadaan siyaasadda, dhaqaalaha iyo isu socodka bulshada. Waxaa sidoo kale jirta qorshe la doonaya in lagu sameeyo lacag ay ku midaysan yihiin East African Community oo ka shaqeysa 8dan waddan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kusoo laabtay xilka waxa uu ku dhaqaaqay inuu ka dhabeeyo in Soomaaliya ay ka mid noqoto iskaashiga si awoodeysanaya ee Bariga Afrika, waxaana magaalada Caruusha uga qaybgalay heshiiskii ugu dambeeyey ee Soomaaliya loogu ogolaaday in si buuxda ay ugu soo biirto ururka Bulshada Bariga Afrika. Ka mid noqoshada East African Community waxaa faa'iido badan ku qaba dadka Soomaaliyeed iyo dalalka kale ee qeybta ka ah ururkan, maadaama Soomaalidu ay caan ku tahay ganacsiga, si weyn ay uga dhex muuqdaan xilligan bulshada Bariga Afrika. Haddaba sidee ayay u arkaan Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi ku biiritaanka Soomaaliya ee bulshada Bariga Afrika?
Magacaygu waa Cabdulla Cumar Maxamuud Cabdulla Saylici. Haddii aan ka hadlo barnaamijka ku-biiritaanka Soomaaliya ee East Africa Community, waxaan u arkaa horumar weyn oo Soomaaliya gaartay dhanka ganacsiga, dhanka amniga, dhanka siyaasadda. Haddii la yidhaahdo ka ganacsiyaan, annaga waxay naga caawinaysaa wax badan, maadaama aan nahay dad Soomaaliyeed labada dhinacba degan, Kenya ku dhaqan, Soomaaliyana ku dhaqan. Marka dadka ganacsatada mar kastaba waxaa u muhiima fududaynta dalkugalka, isku socodka wadamada labada dalo deriska. Amba haddii East Africa la yidhaah, 7 dal bay eeday, hadda 8 dal bay ku noqonaydaa Soomaaliya kusoo biiritaanka kusoo biirtay. Waxaan aaminsanahay inay dhaqaalaha Bariga Afrika ay wax badan ka tari doonto.
Bismillahi rahmaani rahiim. Magacaygu waa Zakariya Maxamuud Maxamed, ahna gudoomiyaha dhalinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed. Runtii marka koowaad horta waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dadaalkii uu ku bixiyey ku biiritaanka dalladda bulshada ee Bariga Afrika. Runtii waa farxad u soo hoyatay Jamhuuriyadda Federaalka iyo bulshadeedaba. Run ahaantii ururo badan oo Jamhuuriyadda ka mid ahayd way jiraan, laakiin kani wuxuu uga duwan yahay.
Waa bulsho ku bahooday dhaqaale ganacsi. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa u fududaanaysaa isku socodka ganacsiga oo markii hore aan dhibaato badan ku qabnay bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay, oo aanan mararka qaarkeed dhibaato badan aan kala kulmi jirnay isku socodka xagga dalkugallada, laakiin hadda ay fursad noo noqonayso in qof kasta oo Soomaaliya uu si xor ah oo ganacsan karo isagoo ka mid ah dalladda bulshada ee Bariga Afrika. Waana fursad aad iyo aad u muhiim ah oo waqtigeeda timiday.
Ardayda Soomaaliyeed ee Kenya wax ka barata, maxay tahay faa'iidada ay ku qabaan isu socodka aan xadidnayn ee bulshada Bariga Afrika?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Bootaan Xaashi oo ardada ku nool dalka Kenya, khaasatan Nairobi, ardada wax ka barato. Waa soo dhaweyneynaa fiisooyinka, waa dhibaata ku qabi jirnay iyo deganaashada, caqabado badan aan kala kulmi jirnay. Maadaama hadda maanta East Africa aan kusoo biirnana, waxaan rajeynayaa insha Allah inay noo fududaa doonaan oo si toos aan wax u heli doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Maadaama heshiisyada East African Community ay qayb ka yihiin isu socodka bulshada, maxaa isbeddel ah oo ay filan karaan shirkadaha ka shaqeeya tikidhada iyo dalxiiska? Waxaan wax ka weydiinay arrintaasi Cabdulaahi Muuse Kaabeer oo ah aasaasaha shirkadda Kaabeer Travel Agency.
Magacaygu waa Cabdullaahi Kaabeer. Waxaan soo dhaweyneynaa anuko Kaabeer Travel Agency inay Soomaaliya ku biirto ururweynaha East African Community. Run ahaantii waa arrin aada u wanaagsan waddanka Soomaaliya dhan walbo, ananka dhanka naga khuseeya ee travel agency-ga Tours and Travelka aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Haddii uu dhaqan galana wax badan iska bedeli doono, sida dadkii ku dhibanay fiisaha, sidoo kale in qofka ganacsadaha uu maalmaha oo sidoo kale Khamiista uu imaan kara Nairobi, Sabdigan Xamar u shaqo tegi karo. Marka waa arrin aada u wanaagsan. Waxayse ku xiran tahay siday dowladda Soomaaliya uga miro dhaliso. Ananka Tours and Travel ahaan waa arrin aad ay u bedeli doonto ganacsigeyna, sababtoo ewel waxay aheeday in qofka uu viisa dalbayo. Mathalan qofku markuu viisa dalbado waa inuu dhowr maalin sugaa. Ruuxa oo ganacsadaha waxay ku qaadanaysay inuu wadanka Kenya hadduu u bato 6dii bil hal mar yimaado. Hadda waxaa laga yaabaa inuu bishii laba mar imaado oo time ku qaato ganacsigii uu saas ku ballaarto, ninkana tigidida ay bataan. Marka waa soo dhaweyneynaa, waa arrin wanaagsan. Faa'iidaan ku qabna waxaa weeye in macaamiisha inuu badan doono, ha u badnaadaan dadka Soomaaliyeed. Qofkii ka imaanaya Muqdisho ama geyga Soomaaliya waxaa u fududaanayo inuu viisa la'aan soo baxo, annagana tikidkiyaa badanayo. Marka ganacsigii wuxuu noqonaa, waxaan rajeynaa inay haddaanaba aanban ahaynba dadka sida saxda uga faa'iidaysan doono oo dhaqaaladu kobci doono inay yihiin dadka ka shaqeeya Tours and Travelka, sababtoo ah ganacsiga hadda Soomaaliya haddii la fiirsho aad ma u weyno, laakiin dadka badanaa Tours and Travelka aad aan uga faa'iidaysan doonaa, sababtoo ah arday badanaa jirto, dad ganacsadaha jiraan oo viisada ku dhibanaay. Marka aadaan usoo dhaweynayna, waa arrin ganacsiga inay isbeddel weyn ku imaan doona rajeynayna insha.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa awood waxay u heli doonaan in ganacsiyadooda ay gaaraan waddamadan ku midaysan Bariga Afrika, iyagoo si xorriyad ay ku jirto ay uga shaqaysan doonaan dalalkan. Arrintani qayb ma ka noqon doontaa kobaca dhaqaalaha Soomaaliya, mise sahlanaan doontaa in xilligan Soomaaliya la maalgashado? Waxaa sharaxaya Cabdi Cali Xasan oo ah la taliya arrimaha ganacsiga iyo maareynta istaraatiijiyadda oo degan magaalada tan Nairobi.
Haddii aan ku hormaro tan koowaad oo ah dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxay ku baahsan yihiin daafaha caalamka, Maraykan, Yurub, Canada iyo Bariga Dhexeba, laakiin waxay haystaan dhalashooyin dalal kale, iyagoo ganacsiyadoodana dhammaan guud ahaan bariga iyo bartamaha Africa meel walba ay ku leeyihiin ganacsiyo. Laakiin haddii aan usoo laabano Soomaalida ku nool gudaha dalka Soomaaliya ee haysta dalku galka Soomaaliya, waxa ay ka faa'iidayaan in si fudud ay dal kale oo ka mid ah daladaasi Bariga Africa ay u dalxiis tegi karaan, caafimaad u tegi karaan, qaraabo degan ay soo booqan karaan, iyagoo aan process iyo fiisi iyo culeys tiro badan aan marin. Sidaasi lamid ah waxay samaysan karaan ganacsiyo yaryar oo runtii mararka qaar caqabad ku noqon lahaa haddii dhalashada Soomaaliga qofku marka uu wato process dheer mari lahaa. Waxaa sidoo kale tusaale ah, waxaa wadanka Soomaaliya markii ay dhaceen dagaalada sokeeye ka sameysmay xawaalado. Xawaaladihii marka kol dambe waxaa loo Upgrade gareeyo ama loo horumariyay in la gaarsiiyo inay noqdaan bangiyo. Marka taa marka waxay sahlaysaa marka haddii maanta lagu guuleysta in Soomaaliya qayb ka noqoto xubin dalada Bariga Africa, in bangiyada ay si fudud markaa isku ballaarin karaan kana furan karaan laamo kale dalka dibaddiisa, oo dala aan ula jeedo dalalka hadda ku bahoobay dalada Bariga Africa. Haddii aan kasoo tago dhanka dadka caadiga ah iyo bulshada, markii guud ahaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, ku biirista ay ku biirtay runtii waa guul weyn oo taariikhi ah in dalad aada u weyn in ay xubin ka tahay, islamarkaana ay ku yeelan doonto saameyn siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid iskaashiba. Marka waan marka aan ka eegno dhinaca faa'iidada ay u leedahay dowladda iyo shacabkuba, laakiin way dhici kartaa mararka qaar in meelaha qaar aynan ku faa'iidin, laakiin isku soo wada duub waa inay noqotaa ku biiristaasi wax loo yaqaano win-win strategy, oo ah in iyaguna ay guuleystaan, innagana aan guuleysano, oo de wax fiican la isdhaafsado.
Heshiiskan loo aqbalay in Soomaaliya ay ku biirtay East African Community, maxay yihiin waxyaabaha ka dhiman oo loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay soo dhammaystirto? Sidoo kale sharci ahaan ganacsatada Soomaaliyeed maxay yihiin waxyaabaha ay xaqa u lahaan doonaan xilliyada ay ka ganacsanayaan dalalkan? Waxaa sharaxaya Abuukaata Zakariya Yuusuf oo ah sharciyaqaan.
Kubiiridda East Africa Community maanta Soomaaliya macno badan ay u leedahay, wayna u habboon tahay. Maanta Soomaaliya waa dowlad waxaa ka jirta aad daciif u ah, institutionskeeda daciif yihiin, oo ay u baahan tahay in ay hesho community ay ka midaysa ay la mid tahay. Marka taas waa bogaadin, dowladdana waa ku bogaadinaynaa howshaasitood ay ka miro dhalisay.
Arrinta sharciyada balka waran iyada, qofka Soomaaliga waddankiisa fursadii iyo waxyaabihii uu xaqa u heli jiray Kenya oo kale ama waddamadan kale oo kale ma heli karaa?
Markii aan ka hadlayno East Africa Community, waxay ku dhisan tahay xeerar ama ahdigay ku dhisan tahay ay ku heshiiyeen. Ahdiga ay ku heshiiyeenna waxaa saldhigyo u ah isu socodka inaanan layska xanibin, xorriyaadka isu socodka communitygaas East Africa ku bahoobay iyo isu socodka ganacsiga. Marka labadaas wixii ku saabsan, hadday shalay ay jirtay restriction ay jireen, culaysyo ay jireen, maanta culaysyadii way ka baxayaan, waxaana la raacayaa siduu treatyga u qoran tahay, haddii ay tahay arrimaha ganacsiga, haddii ay tahay arrimaha maalgashiga, haddii ay tahay arrimaha real estate-ka iyo haddii ay tahay arrimaha safarada, isu socodka iyo deganaanshahaba. Marka waxaa ka fiirinaynaa treatyka soo u qoran yahay heshiiska. Midka hadda maanta loo aqbalay inay ku biirto Soomaaliya East Africa Community, marka aad fiiriso communiquega soo u qoran yahay, qodobka afraad ayaa xaqiiji ayaa caddaynayo. Qodobka afraad si toosa wuxuu u leeyahay Soomaaliya 6 bilood gudaheeda waa in baarlamaankeeda ku ansixiyaa, ratified uu ka dhigaa heshiiska East Africa Community. Isla markaasna Soomaaliya iyo xogayaha guud, xogayaha oo East Africa Community ay wada saxiixaan heshiiska, ay wada saxiixaan muddo 6 bilood gudaheeda. 6 bilood gudaheeda ayuu raad qaanuuneed dhalinayaa, sida la yidhaahdo Laatiinka effetto giuridico u dhalinaya raad qaanuuneed. Ka hor raad qaanuuneed ma dhalinayo. Raad qaanuuneed wuxuu dhalinaya marka baarlamaankeena ansixiyo, isla markaasna labada East Africa Community iyo wasaaradda arrimaha ama cid kastoo dowladda usoo magacaabata ay saxiixaan ayuu raad sharci dhalinaya.
Kusoo biiritaanka Soomaaliya ee ururka bulshada Bariga Afrika ayaa waxa ay muujin doontaa awoodda dadka Soomaaliyeed ee ku ganacsada dalalka Bariga Afrika. Awoodahan iskaashanaya ee Bariga Afrika ayaa waxaa sidoo kale la filayaa inay ku soo biiraan dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Suudaan. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Intaasina saaxiibayaal waxaa inoogu eeg warka caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable TV qaybtiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Dulyar ayaa soo jeedinayay, saaxiibo kalena waa igala qayb qaatay. Dib intaan ugu kulmi doono warka warka xiga, nabadgelyo.